Marka arrintan gaaska ayaa Soomaalida dhib weyn ku qabaan, laakiinse su-aasha isweydiinayna waxay tahay: gaaska maxaa laga wadaa? Gaaska maxaa laga wadaa? Waxaan maqlaa gaas, waxaan maqnaa gaas calooleed. Waa hadalo oon isticmaalin waddamahaas markaa joogno. Marka gaaska haddii laga wado gastritis, waxa waaye markuu oo jirkaada xoogaa meel xanuunayso. Taasna waxay qaas u tahay qaybtan hore, tubada halkaan soo marayso oo la dhahay esophagus. Kadib bagga ayaa gelaysaa, kadib wax yar oo mandhaceerka. Marka haddii laisku daro waxaan dhan magaaraya 1.5 mitir. Sawsoontiin jirkeena laga bilaabo kor ilaa hoos saxarada wuxuu noqonaa 7, 8, marmar 10 mitir. Problemka dhan la sheegaya waa intaas, waa mitir iyo bar, mitir iyo 20. Marka gaaska haddii caadi looga hadlaya, gaas waxa hawada ku jirto caloosheena. Hawada waa hawada qofka xataa gada hoos ka sii daynaya, hawada gaaskaasaa lahaa. Laakiin haddii jirto infection ama haddii jirto meel ku bukanayso, waxay ku xiran tahay positionka meesha kaa qabanaya. Hadduu baga yahay, waxaa la lahaa gastritis ama inflammationka oo bag, asagana waa kala sii baxaya. Haddii yahay qaybta hore oo mandhicirka, qayb yar waa intaas kale like, waxaa la lahaa duodenitis, waa duodenum mandhicirka. Hadduu yahay qaybtan hore oo tubada geenayso, waxaa la lahaa esophagitis. Marka taas raba dadkana kala dhacsiiyo, waxay isku daawo ma noqon karaan, isku si ma noqon karaan. Xataa midka bagga laga fiirsho, saddex meel buu kala sii baxaya: meesha soke oo la dhahayo fundus, meesha dhexe la dhahayo bodyga oo corpus, iyo kan dambe oo la dhahayo antrum. Saddexaas meel waa saddex meel kala duwan. Daawada siinaysa xataa marmar waa kala duwan yihiin xataa. Marka ummadda Soomaaliya waxaa rabna ka dhacsiiyo: ultrasound lay saaray, gaas baa laga helay. Ultrasound gaas laga helay, wax caadi oo ku jiro mandhicirka. Marka qaladkan muxuu keenayaa? Doctor, gaas calooleed bay qabaa. Maxaa laga wadaa gaas calooleed? Waa mandhicirka laga hayaa. Aniga inta eegayno wataan ku sheegay, wataan idin sheegay, waa mitir, mitir bar. Inta kale waa 6 iyo 7 mitir. Mandhicir dhanaa jira xagga oo 100 waxaa laga heli karaa, 100 cudurada laga heli karaa. Marka taasaa laisku qaldaa badanaa. Gastritiska lagu sheegaya, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin beerka laga hayaa. Beerka wuxuu jiraa midigta. Beerka waa liver, waa feegta kan la dhahay, shaqo iskuma laho. Midig buu ku yaalaa. Waa beerka anaga aragna xataa xoolaha markaan cunayno. Beerka waa geed brown oo weyn ah. Gaas shaqo kuma laho, baga xanuunna ma keenays gaas, ilaa dhagax kaaga jiro jirkaada mooye. Marka walaalayaal, waxaa ii sheegay waxaa waaye gaas waa cudur weyn, gastritis waa cudur weyn oo Soomaaliya jiro. Dadka badana way ka caawinayaan, waxay ku leeyihiin nuucana ahaya. Maya, wuu kala duwan yahay. Khafiif buu noqon karaa, xagtin bay noqon kartaa, ilaa ka yeelatid duleel oo kale oo la dhahay ulcer. Isku daawo ma ahan, daawadu way kala duwan yihiin. Marka in la ogaado waa taas. Ma ahan kaniinaan soo qaadanaa waa isticmaalaya kaliya. Waa noloshaada waxna ka bedeshay, laga bilaabo cuntada, laga bilaabo jiifka hurdaysid. Cunto markaa cunaysid ma seexan kartid, sariir ma aadi kartid. Waa inaad maxaa la socota meel fadhiisatid haysto oo ah marka ku leeyihiin waran baa halkaan igu taagan, dab baa dareemayaa, ilaa halkaan bay imaanaysaa. Waa jiraa kaas, wax kale ma ahan, waa aashadka halkaan ku jiro oo kor imaanaya. Daacashir baa qabaan ku leeyahay, oo cuntadii kaadiga kor imaanayso. Badanaa waxay qabaan Soomaalida inta wadankaas 8 bilood baan joogaa, boqolkiiba waxaan arkay, nusku dhihi maayo, laakiin 30% 40 meeshaan way furan tahay. Waxay qabaan waxa la dhahaa hiatal hernia. Geedan furantan halkan dhibaatooyin bay keenaysaa, waayo qofka hadduu taxadirin cuntada iyo qaas ahaan marka habeenka seexanayo iyo tallaabooyinka suubin lahaa, go'aamaha suubin lahaa, marka cuntada cuno, weligaa maraysanaysid. Walaa daawo, walaa maxaa la shiroobo, walaa kaniin ku anfacay maleh, ilaa adiga noloshaa ka bedeshay. Geedan waa cudur weyn oo dhib badan. Waxay kor baa imaanayaan, meesha dhana kaa gubanaysaa. Dad waxaa jira qufac qabaan, qufac way qufacayaan. Dad waxaa jira codkooda xabeeb ah, waa bahalkaa kor imaanaya. Dad waxaa jira ilkaha problem keenaya, acidkan kor aadaya waayo. Marka waa reflux disease aad lahaa. Wuxuu ka mid yahay calaamooyinka oo gaaska ah oo Soomaalida u yaqaanaan gaaska, waa gastritis. Kan waa esophagitis baa la dhahaa, kor buu imaanayaa. Reflux disease meesha dhan buu gubayaa. Waa dhibaato weyn Soomaalida qabaan, wayna qabaan. Geedan xataa waa in laga kaaftoonaado. Wuxuuna ka mid yahay waxa Soomaaliya guud ahaan u yaqaanaan gaas. Iyo midka waxaa jirta arrinta ku saabsan saxarada wax laga helo bahal la dhahayo H. pylori.
Waxaa laga helaa saxarada ama geed baa lagu afuufaa. Badanaa dhiig laga qaadayo jawaab sax ku siin maayo. Bahalkaas H. Pyloriga muxuu xun yahay? Haddaadan iska saarin, weligaa ma ka raysanayso cuduradaha halkan oo kaa qabanayo, waayo waa bacterium. Waa adoo kugu dhacday infection feeraha, bronchitis kugu dhacday, oo isticmaalaysa sharoobada qufaca keliya. Wax tari maayo inaad qaadiso omeprazole iyo pantoprazole, daawooyinkan kale. Waa inaad ka saartid bahalkaas meesha ku jira H. Pylori. Waxa keliya looga saaraya waxaa waaye laba antibiotic, laba qalajiya oo qaadanaysid. Haddaadan qaadin, oo kugu soo noqnoqonaya, oo kugu soo noqonaya inaad ka saartid. Teeda kale, H. Pyloriga wuxuu noqon karaa muddo dheer ku hayo xataa sababaha keeni karo kansarka oo baga garata. Marka arrinta laga warhayo, diet kala ilaaliyo, saxarada la iska fiirsho. Micnahani oo baga xanuunkan oo gastritis la dhahay magarata hala ogaado wuxuu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.